Xarunta madaxtooyada ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo yageeka ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaasna usoo shir guddoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka saacado usu socdi mayhaay kulan ku hadlahay xaalado ku jara deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii wallankuga badan lahay. Wasiirada wasaarado amniga, cadaaladda, batroolka, boostada iyo haweenka iyo warbixino shal duwan oo ka saabsan walqabad yo laku dhegeysaday. Isaaq Ali Subaq, wasiirka wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed, oonka horeyn ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed warbixin ka saabsan laku dhegeysaday, sheegay intii toddobaadkii una hadhaafnay walkhalalaaseen ku dhiin ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, walow iyo jaran dagaalo qorshaysan oo iyo ful yahayaan ciidamada xoogga dalka, hangaarka Koonfur Galbeed iyo saaxiibada Soomaaliya. Wasiirada wasaarado cadaaladda, haweenka, arrimo gudo iyo batroolka iyo saas oo kaleed warbixin ka saabsan shaqada wasaarado laku dhegeysaday. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golaha wasiirada ka bogaadiyey intiyo sii dardargeliyeen dadaalada lankajara sidii lan fuli lahay himilooyinka shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Maynuusu bogaadiyey golaha wasiirada dadaalada iyo wadan. Ilyaas Siciid Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, iyo shirka kureed warbaahinta la wadaagay walyaabo ku hadalay.
Sida caadada hayta, wayba qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta khamiise ah inaska kooyay. Runtii shirkaasoo may la raayayso hadalin ku dahowi qodobo fara badan, xaalado guud Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa wayba ku dahowey dhacdooyinkan ka dambeeyay isbuucun oo deegaanada Koonfur Galbeed ku dhihi xalay oon ka dambeeytay inta aan dhexayta degmada Afgooye iyo degmada Daafeed. Nimanka nabadiidka haayay, Al-Shabaab haayay, iyo mayla raayayuusa ha weerareen SNA oo ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku caabin badan iyo suubiyan runtii khasaare amba jab eedeed wiingna kooxda argagixisada ah olole iyo nabadda indiidan shacabka Soomaaliyeed runtii linkijaysadii nabadiidka Al-Shabaab iyo ha ka qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliya, iyo markii dambena mayla raayaysu aada guulweyn iyo ku deereen ciidamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse mayla raayaysu khasaare nafeed meelaas ku dhiidi, khasaaraha nafeedkaasi oo meelo ku dhiiyay madaxweynigii iyo golaha wasiirada runtii tacsiin ka direen ciidamada qaranka Soomaaliya oo mayla raayaysu ka waxyeeloobi dhacdadaasi xalay ku dhiidi, oon ka tacsiyeen eheladiyo samir iyo iimaan Ilaahay ku sii. Saas haatow wasiirka amniga waybaaba sheegay ini mayla raayaysu isbuucun dhacdadaas xalay dhiyi madilha kutaba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amnigii usahaayi amni eed iyo eed runtii, yacni degan jawiga eed deganay runtii. Mayla raayaysu ada ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markasta iyo heegan ka jaraan sidii mayla raayaysu ada aan sugan lahaayeen amniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Domain cusub ero oo iyo weeladaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah sw.so, oo ah runtii domain cusub iyo markii hore loo isticmaalay domain mayla raayaysu kala. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiintan iyo habandhigti ini walaagii hadda ku dambooyey domainkan cusub wasaarado dhammaantiyo iyo toosan isticmaala doonaan insha Allah. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiintan iyo wakiilku eetay ini howlaas fududayd runtii dood badan laku weeladi waan wayba isla goraday ini halkaas domain shalaydiis la wada isticmaalo. Wasaaradda cadaaladda wayba laku dhuunsaday warbixin ka saabsan arrimo cadaaladda iyo garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ayaan tun dambe runtii wasaaradda cadaaladda eed iyo eed iyo mas'uuliyad gooniya isku saarti arrimogaasoo mayla raayusaad wasiirka cadaaladda wasiir John usu sheegay ini mayla raayusaad meel fayle wal marahayaan runtii arrimo cadaaladana aan baahanyiin inay eeta runtii arrimo cadaaladda Koonfur Galbeed inay juhdo badan isla geliyay dhammaan iyo eeta mas'uuliyad wadareed runtii cadaalad haddii laku shaqeeyo inay deegaanadan runtii walbadan horumar ee haddaba iyo laka tallaabsaday ini haddana lasii deeri doon runtii cadaaladana una dhan mayla raayusaada aan baahangna waana meel faylo wal marahayaan runtii. Maxkamadoogii mayla raayus maxkamadii oo yacni ini la suubiya haytan iyan ini gabagabo meel marahayaan runtii maxkamadoogii garsoorkii ini mayla raayus shaqeeyahayaan wal kastoo mayla raayus wasaaradda cadaaladda iyo juhdi iyo kabii kortoon iyo hamiin iyo guud yacni inteeganta sidii cadaaladii runtii dib u habeen eedeed weyn la suubiyi lahay. Waan wayba lasla goraday runtii ini mas'uuliyad dhammaan laisku wadar saara howloogaas muhiimkan ah shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah inay cadaalad laka kalsooyin runtii dhini walba inay shacabka iyo heli lahayn runtii. Taasna waa la isla goradi.
Way kaloo warbixin guud lagu dhuunsaday wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Wasiir Salmaan, oo usiina maylaraayo muddadii koobanaaytay runtii oo wasaaradda ka sugnaayay warbixin guud usu kusii golay wasiirada iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Runtii warbixintaas oo hayti walyaabo uska tallaabsaday walqabadka wasaaradda iyo walaa maylaraayo fadahayti ni maylaraayo mustaqbalka dhow inay ka tallaabsato. Usoo ku dahobay runtii guddiga batroolka dowladda federaalka iyo dhawaan magacaawta iyo dowlad goboleedyada oo dhawaan iyo kooya magaalada Baydhabo runtii ku dahobeen qorshaga runtii shidaal sahminta Soomaaliya iyo kuwadan, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaala madaxda amba ero caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawa, oo runtii shidaal sahmintaasi yacni meelo ka horeyta lagu soo bii doono iyo noqon doonto, taasoo natiijada hakubata runtii hordhac ahaan shaqo abuuris fara badan kumanaan kun oo dhalinyaro ee shaqa yacni iyo shaqo abuuris laga soo bii doono runtii dadka inka horeeya ama dowlad goboleedka inka horeeyo meelaas sahminta lagu soo biyo runtii ama shidaal saariska laga soo bii doono iyo eeta runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka ee Baraawe. Wayba saas oo kale maylaraayo warbixin guud lagu dhugunsaday guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdicasiis dhawaantun magacaabi hanaso iyo safar ka shalbiyeen degmada Afgooye oo iyo kaseedeen runtii fatahadoogii maylaraayo shacabkii deegaankii iyo maylaraayo qiimeyn iyo hakasuubiyeen qiimaantaasoo iyo hala noqdeen runtii guddigii kale oo weynaayay oo fatahaado yacni oo usiina Baydhabo ka sugnaa hala noqdeen runtii warbixin faylan ha gudbiyeen. Wayba eed iyo eed linku dahoway arrimogun fatahaado Afgooye ku dhihi sidii mardamba iyo hanka noqodo lahayn, sidii linku sii feejignaado lahay, linku yani sii diyaariyi lahay yaa maylaraayo usaada eed iyo eed runtii warbadan laka falanqeeyay golo wasiirada, waana wal isla goraday kulamo kalena maylaraayo usaada laku weeldhado doona arrimogun fatahaado linku dahowo doona insha Allah. Saas haatow wayba warbixin guud bilicda magaalada amba dhismo wadooyinkuna dhisahay runtii laku dhuunsaday guddoomiyaha gobolka Baay qaabkii maylaraayo usaada proposal ero amba iyo habgudbiyan oo ah wadooyin maylaraayo usaada lagu soo biyi doona magaalada Baydhabo, buundooyinka dib dayactir lagu soo biyi doona, dhismo wadooyinka iyo bilicda maylaraayo usaada magaalada Baydhabo oo la fadahay runtii inay dhawaanta taan maylaraayo ini walbadan lagu qabada. Injineeradii aan fadheedeen maamulka wayba yani hanin gudbiyey runtii wal muuqaal eh runtii oo yacni qorshe howleedka ah oo iyo fadaha inay qabadaan runtii oo eed eed lahan dhawaay runtii diyaar in la ah inay wadooyinkaasi runtii la kasuubi marka hore una yani isxilqaaqna as mas'uuliyad ahaan dhammaan gole wasiirada, ganacsatada, qaab yani iska walan qabsoy la eraw runtii inay bar horta un wal bilaawna magaaladayna runtii iyo dhismooyinsha iyo wadooyinsha wana ku qabad lahayni, waana wal iska afgorada runtii kulamo kale waana laka ballamay arrimogaas may la raayo saada link sii dahobo doona shirka gole wasiirada intaasa may la raayo saa linku dahobi.
Toddobaad waliba maalinta Khamiista iyo xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo laka goboday shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo ku hadlo xaalado ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Badanaa shirka la gobodow mashir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, madaxtooyada magaalada Baydhabo.